Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ee maalmahanba socdaalka kusoo marayay degmooyinka gobolada Erer iyo Nogob oo soo gaadhay qaybihii dambe ee socdaalkan, ayaa markii la dhagax dhigay cusbitaalka Yuusuf Cabdilaahi ee degmada Garbo, waxa uu usoo ambabaxay wafdigani xaggaaya caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyagoo wafdigan uu soo qaaday jidka isku xidhaya degmada Garbo iyo degmada Birqood. Waxauna intii uu ku guda jiray socdaalkani Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u daadegayay, islamarkaasina wakhti la qaadanayay shacabka ku dhaqan tuulooyinka Gerigo-an, Huusaale ilaa iyo laga soo gaadhayo degmada Birqod, halkaasi oo shacabka degmada Birqod si ballaadhan oo aada u sarreysa ay markaasi ugu soo dhoweeyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxuuna halkaasi kulan ballaaran kula qaatay madaxweynuhu shacabka ku dhaqan degmadaasi, waxaana kulankan uu la qaatay madaxweynuhu shacabka ku dhaqan degmada Birqood ay shacabku kaga codsanayeen baahiya adeegyada aasaasiga ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo adeega degdega ah ee ambalaasta. Su-aalahaasi iyo tabashooyinkaasi adeegyada asaasiga ah oo ahaa mid markaasi ay ka sinaayeen dhammaanba shacabkii kala duwanaa ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu la kulmay intii uu ku guda jiray socdaalkan. Kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo geed hoostii markaasi kula shahayay shacabka degmadaasi Birqood ayaa jawaabo balballaadhan ka siiyey su-aalahoogii iyo tabashooyinkoogiiba. Kadib waxaa wafdigu soo qaaday jidka laamiga ee markaasi isku xidha magaalada Goday ilaa iyo magaalada Jigjiga, tii oo wafdigu kaga soo dhacay waddada laamiga degmada Birqood, isagoo madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayana ay markaasi tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ugu daadegayeen lana hadlayeen shacabkii isa soo safay dhinacyada waddada laamida ah ee wafdigan marayay, ilaa iyo laga soo gaadhaya xarunta madaxtooyada deegaanka oo ay goorfiida cowl ah markaasi kusoo guryo noqdeen wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo soo dhammaystay socdaalkii ay kusoo marayeen gobollada Erer iyo Nogob.